Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsaynay soo gaara. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa qurac aad iyo aad u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Quracda maanta waxyaaba aan ka sameynaya waxyaaba aad iyo aad u fudud, waa adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Asxaabta maanta ku cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay. Channelkayga labaad hadaa weli arkin, kusoo dhawaa channelkayga labaad, magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Linkigan waxaan soo gelinayaa videogan haddaan soo gelinaya commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taabtid waxay ku geenaa channelkayga labaad, sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka haddaa channelka labaad weli arkin, kusoo dhawaada, subscribe saar, waxyaaba badan aad ka faa'iidin ayaan soo geliyaa. Subscribe-kana free waa, marka subscribe saar. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya maanta quraacada fudud. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaado saliid. Saliidaan isticmaalaa midka zeytuunka laga sameeyey, ay saliid adiga haystid ayaa ku sameysan kartaa. And then marka saliid markay kulaato xiriis, waxayaan ku shubayaa hal qaadir qiyaastiisa tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiido, waa isku dhex jiraan. Kadibna waxayaan ku darsaday basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka labadaas shay wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameey doono ay tusinaya. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin ka faa'iidi doontiin asxaabta, sidaas la socda. Soo asxaabta, markada basasha diyaar waaye. Hadda waxayaan ku dhex darsanayaa baradho. Waa baaquligan ugu jiro laba xabo baradho, si yaryariisaan usoo jarjaray. Baradhaha waaweyn ka dhigin because dhaqsi inuu noo bislaado ayaan u baahanahay. So baradhaha yaryariis ayaan ka dhigay, waa aragtay sida qiyaaska baradhaha basasha, sorry, sambuusiga lagu darsado sida loo jarjaro, sidaas ayaan u jarjar qiyaastaasiti. Marka hadda basashaasiti ayaan ku dhex shiilayaa baradhaha. Markuu wax yariis bislaadan, waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin tusinaya. Marka hadda baradhahini diyaar oo wax yariis biskooto waa uu bislaaday. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Halkaas xabo yaanyo ayaan ku darayaa, and then insha Allah waa arki doontii sida kale aan u sameynaya asxaabta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa curry leaf waaye, caleentaaseeti cuntada ayaa lagu darsadaa, carfiso waa curry leaf. Asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta helayan okay waa, hadaa heleen laasimaha. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday nus qaado qiyaastiisa filfil madoobka midka lasoo shiiday barbarka ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday hal qaad yar oo paprika, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Kadibna waxayaan ku darsanayaa nus qaado garam masala, xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyay. Videogiisan channelkay ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartaa. Haddaad channelkayga gudaha sii gashid, videoga xawaajiga sidaan u sameeyay meesha ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Marka asxaabta, hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro, waxayaan sameynaya wax yariis si fiican aan isku qasay. Sidaas markaan isku qaso waxyaabihii xawaajiyaashii dhan aan ku daray, marka hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo biyo, nus bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku daray. Makiinada yaanyada aan ku shiidi waaye, marka wax yaroo biyo ayaan ku raacsiiyey, waa aragteen, meesha ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan sameynayaa wax yariis ayaan karinayaa. Waqti badan ma loo baahan inaad karisid because baradhahiina already wax yariis ayuu dhameeyaa inuu bislaado. So just waxayaa loo baahan yahay baradhahaas yaanyada wax yariis markuu bislaadana markaas diyaar ayuu noqon. Kadibna hadda waxayaan sameynaya waan sii karinayaa ilaa 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku darayaa. Barbaroonigaas markaan ku daran, wax yariis yaanyadaas ayaan ku dhex qasaya, and then sida kale aan u sameynaya waxyaabaha kale aan ku darsi doono maanta idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daray, nus qaado qiyaastiisa cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastaada ku darsantay adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna nus qaado oo maraq digaag ayaan ku darsaday. Soo asxaabta, cusbaha iyo maraq digaaga qiyaastiina ku darsada, intaa adinka sameysanaysin ayaa ku xiran. Hadda diyaar waa. Marka asxaabta, waxayaan sameynayaa hadda waxayaan ku darsanayaa ukun ayaan ku darayaa. Ukuntan biyo ayaan kusoo kariyey, laba xabo ukun waa, waan sii jarjaray, ukunta dhexdana waan ka saaray. Marka ma loo baahan ukunta dhexdiisa inaad ku dartid, just ukunta inta cad ayaad qaadaysaa, waa sii jarjaranaysaa, kadib aad ku darsanaysaa. Marka baradhaheennina biseel waaye. Marka baradhaha wax yariis waqti ayuu kaa qaadanayaa. So marka asxaabta, waa kay baaquligaas ay ugu jiraan laba xabo ukun waaye. Inta cadka ayaan jarjaray, dhexda waan ka saaray. Marka ukunta dhexdiisa ma loo baahan inaad ku darastid.
Just waxayaa loo baahan ukunta markaa biyo ku karisid, inta kale cadkaa soo qaadanaysaa, dhexdana waad ka saaraysaa. Laazima in isticmaashid maraq ku dartid. Hadaa rabtid dhinaca si kale ay cuni kartaa, laakiin maraq ha ku darin. So hadda waxayaan sameynayaa waan sii qasaya si fiican. Ukuntaas aan ku daray, kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Anaga quraac ayaan ka dhiganayna, waa quraac zaaid zaaid u macaan badan. Adinkana barooweya recipe-gana, waad ka heli doontiin insha Allah. Marka hadaa rabtiin, asxaabta, maalinta oo caajis ku haya, hadaa rabtid qado ayaa ka dhigi kartaa ama casho ayaa ka dhigi kartaa. Zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka asxaabta waa aragteen, waxyaabahaasna si fiican aan isku qasay. Marka hadda ukunta marka aan ku darnay, wax karis kale ma loo baahan. Already waxyaabahin dhan biseel waa. Just waxayaan sameynaya ukuntaas si fiican iyo ayada ayaan ugu qasaya, si fiican inuu isku dhex galaan waxyaabihii dhan spice aan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjar waayo. Hadaa basbaas cuninin, laazima inaad ku darsatid basbaas. Hadaa basbaas jeceshidna waa ku darsan kartaa, zaaid ayuu macaaneysaa. Kadibna saxankan waxaa igu jira farmaajo waaye, cheese waaye. Marka asxaabta, cheesekaas ayaan ku kor shubanaya, zaaid zaaid ayuu u macaaneysaa markaa farmaajaha lagu shubo. Idinkan insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo insha Allah. Waxayaa rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan. Waa quraac zaaid zaaid u sahalsan, qaado casho ayaa ka dhigi kartaa. Cunto aad u fudud waaye, sameyskiisana waqti badan markaa qaadanayso. Marka waxayaan rajeynaya adinkan inaad baroowey doontiin. I hope videogan inaad ka hesheen. Videogan haddaa ka hesheen, maanta sidaan u sameeyey quraacadeedii, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsiinii soo gaaran. So asxaabta, markaa farmaajo aan ku shubo, kadibna korkiisa waxayaan ku curry leaf ku yaalin, waxayaa ku kor shubi kartaa wax yar oo kabsar caleen eh. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqdo quraacdeena. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Maanta quraacada waxayaan ku cunaynaa rooti. Rootigana waa midka slice-ka eh. Wax yariis ayaan soo kuleeyay, subag ayaan mariyay, butter, kadibna waan soo kuleeyay, and then waxayaan kor saaranayaa maraqii hadda aan soo kariyay. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayuu quraacdeen diyaar ku noqday. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin ka faa'iideen. I hope adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan. I hope videogan inaa share garey doontiin hadaa ka heshiin recipe-ga maanta quraacada siduu sameeyay. Walaalaha kale ula share garey, maybe inay ka faa'iidaan ayaa laga yaabaa videogan. So asxaabteeda qaaliga, quraacdeen marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. Maanta quraacdaan sameeyay sidaas ayaan u sameeyay. Rootigan ku cunaya waa aragteen asxaabta, slice-kaas ayaan ku cunayaa. Wixii adiga jeceshahay ku cuni kartaa. Marka rooti ayuu ku macaan badan yahay, rootigana slice waaye. Marka rooti guriga ma ka sameynin, kan diyaarka waan soo gaday. Kadibna wax yariis oo basbaas gaduud ayaan ku shubay midka diyaarka, and then sidaas ayuu diyaar ku noqday quraacdeen. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. I hope adinkan insha Allah inaa baroowey doontiin. I hope videogan inaa ka faa'iideen. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan quraacada maanta sidaan u sameeyay hadaa ka heshiin, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa maanta igu cusubtidna, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, videogeena maanta quraacada intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf dunia meel walba ha ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.